Cali Saleemaan baa Daacish maaha, Daaro oo dhan baa Daacish, Daaro oo dhan. Ninka adduunka sheegtay inuu xukumo waa nin Cali Saleemaan. Ninka yidhi Afrikaan xukumaan waa Cumar Maxamuud. Maya, Cumar Maxamuud koo joogaanin, dishiisaa ku xiga Soomaaliya xukumaan. Maxaa beenta isku sheegay? Ciise Maxamuud waa taliyaha ciidanka. Anaa hadda ka yimid, anaa la shiray, anaa la weydiinay.
Kulan wacan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon, baaris xeel dheer oo aad ka daawataan VOF News. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonnaa sida ay tahay xaaladda koox siyaasadeed oo kasta oo Soomaali ah iyo ururo xagjireed, isbedelada iyo mustaqbalka Daacish ilaa iyo heer qaarad waxay ku xiran yihiin oo lagu go'aamin doonaa aragtida ururka, xiriirka ay la leeyihiin bulshada iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, iyo hamiga beelaha iyo qabaa'ilka ka howlgala aagga ay Daacish ku shaqayso. Cabdulqaadir Muumin waxa uu ka soo jeedaa beesha Cali Saleebaan oo ah laf ka tirsan Majeerteen, taasoo isna ah qabiil hoosgala dalladda Daarood. Cali Saleebaan waa qabiilka ugu xooggan gobolka Bari ee Puntland, waana arrin aan la yaab lahayn in Ina Muumin halkaasi uu ku leeyahay saldhig, maadaama ay beeshiisu halkaasi degto. Horey ayuu u joogay buuraleyda Goolis ee galbeed, balse bishii Nofembar sannadii 2015-kii xubnaha Al-Shabaab ee waqooyiga bari ee ku sugan oo daacad u ah Alqaacida ayaa ka eriyey isaga iyo taageerayaashiisana waxay u wareegeen degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo aan ahayn mid wax soo saar badan, balse martigelinta iyo nolol ka fiican leh. Qaab dhismeedka Daacish oo badankood ka kooban hal qowmiyad iyo sidoo kale dhibaatada safarada loo maro bari si loogu biiro ururkan, gaar ahaan meelaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, taasoo sabab u ah masaafada dheer iyo cabsida ah in ay Shabaab ogaadaan, ayaa xadiday soo jiidashada xubnaha cusub inay ku biiraan kooxdan Daacish. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa bishii May sanadii 2018-kii ka hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay markay xaaladdu adkaato ku dhowaad dhammaan beesha Muumin oo ah Cali Saleebaan ay taageeri doonaan Daacish, taasina Muumin waxay u noqon doontaa jaanis uu ku soo jiito askar cusub. Garsoore sare oo Puntland ka howlgala oo sidoo kale asna bishii May sanadii 2018-kii ka hadlay arrinkan ayaa qiyaasay in ku dhowaad 70% Cali Saleebaan ay taageeraan ururka Daacish. Kalabar dadka ayaa ugu biira ururka Daacish daacadnimada ay u yihiin beeshooda, halka kalabar kalena ay ugu biiraan cabsida ay ka qabaan inay la kulmaan ciqaab haddii ay amar diido ay sameeyaan. Dadka ku biira dhaqdhaqaaqan xagjireed waxay inta badan u galaan arrimo lacag, in ay helaan awood iyo in ay ka argoostaan qabaa'ilada kale ee cadowtinimada u qabaan, iyo in ay rumaysan yihiin dacaayadda ururkan faafiyo oo dadka ku soo jiita inay soo celinayaan khilaafada awoodda badneed ee Islaamka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qaab dhismeedka kooxda Daacishta Soomaaliya iyo qabiilada hoggaanka kooxda u ah. Cabduqaadir Muumin Yuusuf wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan, waana aasaasaha iyo aabbaha kooxda Daacishta Soomaaliya iyo amiirka Daacishta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waa wadaad, oday dhaqameed iyo qurbajoog hore oo boqortooyada Ingiriiska ku noolaan jiray. Waxa uuna Soomaaliya ku soo laabtay sannaddii 2010-kii, isagoona markaasi kooxda Al-Shabaab ku biiray. Sanadkii 2015-kii ayuu Al-Shabaab ka goostay oo uu aasaasay garabka kooxda Daacishta Soomaaliya. Mahad Macalin Jajab wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan. Kooxda dhexdeeda waxaa looga yaqaanaa Cawl Geelle, waana madaxii hore ee xafiiska dacwada kooxda. Sidoo kale waxa uu horey u noqday ku-xigeenka xafiiska maaliyadda kooxda. Hadda waa mid ka mid ah ku-xigeenada Cabduqaadir Muumin. Sanadkii 2018-kii ayaa Mahad Jajab lagu daray liiska argagixisada caalamiga ah ee Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inuu dagaalamayaal iyo hub badan soo geliyey Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faahiye Ciise wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Harti, gaar ahaan Dashiishe. Waxaa kooxda dhexdeeda looga yaqaana Axmed Aadan, Khaalid iyo Yacquub, waana mid ka mid ah ragga ugu sarreeya ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Waxa uuna soo noqday ku-xigeenka amiirka kooxda. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in uu Faahiye hadda yahay amiirka kooxda Daacishta Soomaaliya, maadaama Cabduqaadir Muumin uu noqday amiirka Daacish ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana lagu eedeeyey inuu agaasinkeeda lahaa qarax ismidaamin ah oo kooxda ay ka geysatay magaalada Boosaaso sanadii 2017-dii.
Abuu Yuusuf wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, waana madaxa ajaanibta kooxda Daacishta Soomaaliya, waxauna dhalasho ka haystaa dalka Maraykanka uu muddo ku noolaa. Cabdixakiin Dhoqob wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan. Wuxuu ahaa macalin iskuul oo hore iyo hoggaankii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bari. Waxa uu soo qabtay madaxa arrimaha siyaasadda kooxda Daacishta Soomaaliya. Cabdixakiin waxaa lagu dilay duqeynay ciidamada Maraykanka la haleeleen baabuurkiisa oo marayay deegaanka Xariiro ee gobolka Bari. Ciddii lagu bedelana weli lama shaacin. Xamse Farey wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, waana madaxa dacwada ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Mahad Macalin ayuuna bedelay oo xafiiska hore maamuli jiray. Macalin Bashiir wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen. Kooxda dhexdeeda waxaa looga yaqaanaa Cabdulaahi Buur, waxa uuna ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee xafiiska dacwada ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Cabdiqani Luqmaan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen Cali Saleebaan, waana madaxa howlgallada ciidanka ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Dadka qaar ayaa sheegaya ninkan magaca uu wato uu leelkasa yahay oo aanu ahayn Harti. Fahad Aboole wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Ogaadeen, waana madaxa loojistikada kooxda Daacishta Soomaaliya. Abu Xafsa wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Gaaljecel, waana ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidanka, waana ku-xigeenka Cabdiqani Luqmaan. Waa nin dhalinyaro ah oo dhammaadka da'da 20-ka ilaa iyo bilowga 30-ka ku jira, waxauna horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray gobolka Hiiraan. Waxauuna ka mid yahay xubnaha dhalinyarada ah ee bartamaha iyo koonfurta dalka kooxda uu soo duma. Xamaas wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Xawaadle, waana madaxa guud ee ciidanka kooxda Daacishta Soomaaliya. Xamaas iyo Abu Xafsa labaduba waxay ka soo jeedaan Hiiraan, oo loo badinayo inay fududeeyaan in kooxda Daacishta Soomaaliya ay unugyo howlgalka fuliya ay ku leedahay magaalada Beledweyne, iyagoo sheegtay mas-uuliyadda weeraro ka dhacay gudaha magaaladaasi. Jacfar Dabaashaan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, gaar ahaan Cismaan Maxamuud. Cabdirashiid qabiilkiisa lama hayo. Waxa uu isku hayaa madaxa sirdoonka iyo madaxa xafiiska hubka iyo agabka dagaalka. Kooxda dhexdeeda waxaa looga yaqaanaa Mukhtaar, waxa uuna xiriir fiican la leeyahay burcadbadeeda iyo ganacsatada Yemen hubka ka soo dhoofisa. Ugu dambeyntii, hogaanada kale ee kooxda waxaa ka mid ah Cabdiweli Maxamuud Aw Yuusuf Walah, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan. Abshir Gardheere Maxamuud Mire, Jaamac Dheere Ismaaciil Saciid Saalax iyo Axmed Beerdhagax Cumar Cali.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaad tahay saaxiib wanaagsan. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like saarto, barta YouTube-kana aad subscribe noo saarto, si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo sidaadoo kale ah. Mahadsanid.
Caqabadda ugu weyn ee dabraysa hamiga iyo korinshaha Daacish waa loolanka adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, taasoo ah koox ballaaran oo si weyn u hubaysan. Colaadda u dhexaysa labada dhinac waxay qayb ka tahay tartanka caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Islaamiga ah ee ISIS iyo ururka Alqaacida. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago kala duwanaanshaha fikradeed, labada koox waxay inta badan isku hayaan arrimo la xiriira dano shakhsi iyo mid dhaqaale. Inta badan xubnaha muhiimka ah ee Daacishta Soomaaliya ku jira waxa ay horey uga tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, Daacish waxay canshuur sharci darro ah ay ka aruuriyaan Boosaaso, mararka qaarna waxay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Taasi Al-Shabaab waxay u aragtaa inay iyadu xaq u leedahay. Loolanka awoodeed ee u dhexeeya labada koox mararka qaarkood waxa uu sababay dagaalo dhulka lagu kala qabsado. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar gaartay heer ay ku dhowaato in ay gebi ahaanba cirib tirto Daacish, balse haatan waxay ku jirtaa xaalad daciifnimo oo gobolka Bari awood weyn kuma laha. Dagaalku wuxuu bilowday sannadii 2015-kii markii Daacishta Soomaaliya ay soo shaacbaxday. Bishii Maarso sannadii 2016-kii, Al-Shabaab ayaa weerar badeed ku qaaday saldhigyada Daacish, balse ugu dambeyntii waa laga adkaaday. Dagaalo kale oo dhacay sannadii 2018-kii, Daacish waxay iska caabisay weeraro ay ku soo qaaday Al-Shabaab. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dib isu abaabulay oo ku fiday dhulka ay beesha Cali Saleebaan degan tahay. Dhammaadkii sannadii 2024-tii, maamulka Puntland ayaa bilaabay howlgallo lagu ciribtirayo kooxda, iyada oo kooxda laga qabsaday 80% deegaano ay hore ay kaga maamuli jireen gobolka Bari.